Waxay ku odhanayaan, waan warbaahinta qaar ka dhegaystaa, madaxweynaha jamhuuriyadda oo socdaal ku soo maray, halkuu ka odhan lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdi la socda ayaa cagta soo mariyey deegaanada hebel iyo hebel.
Marka dhibaatay u geysteen ummadda ay u tageen.
Cagta waxaa wax mariya ciidan, weliba gaar ahaan ciidan militariga oo hubaysan ayaa cagta wax soo mariya.
Waxaa kale oo aad tusaalahaada ku jiray madaxweynihii oo dalka kusoo gurye noqday.
Madaxweynihii iyo wafdigiisii oo dalka kusoo gurya noqday waa hungo. Gurya noqoshadu waa hungo. Dhaqankii Soomaalida marka dib loogu noqdo, maqasha iyo daa'imada iyo qofka xoolahunada ah ayaa guriga ayaa soo gurya noqon jirayoo, ama neefka xoolahee luma ayaa halkii xeradii ahayd ama maqashu halkii caanaha ku ogeyd ku soo gurya noqda, ama qofka xoolaha la soofe ee loo diro oo ayaa markaa cabbaar uu la joogo soo noqda. Kii hebel wuu soo gurya noqday, maqashii baa soo gurya noqotay, waxartii ama nayshii ama weylkii ama weyshii ama nirigtii ama nirigii ina heblaayo wuu lumay. Markaasaa la yidhaha wuu soo gurya noqon doonaaye iska daaye, yacni wuu soo hungoobi markuu meel oo dhan soo maro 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 maro, halkan uu iska iman halkuu caanaha ku bartay. Gurya noqosho waa hungo, waa shay taban, laguma isticmaali karo wafdi dan iyo qarad iyo muraad ummadnimo u baxay oo wax laga filayey in loo adeegsado wuu soo gurya noqon.
Waaya, dhinaca su-aalahan u noqonaynaa. Cabdiweli Guuleed waxa uu yidhi: marka laga hadlayo majraca afka Soomaaliga, maadaama aanan lahayn kayd taariikheed, waxaan u noqonaa suugaanta, laakiin waxaa aad ii soo jiitay sida culummadii Soomaaliyeed boqolaal sano isagu soo dhiibayeen erayo aadan ka helaynin, ayuu yidhi, luqadda suuqa looga hadlo. Door intee la eg bay culummadu ku lahaayeen baad is leedahay?
Culimada Soomaalida, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyeen, waxay ahaayeen aabbayaashii aqoonta Soomaalida. Hadday diin noqoto, hadday af noqoto, hadday dhigaal noqoto, waxa ay ahaayeen cidda ummadda aqoonta u haysa. Way kaydin jireen, af Soomaali bay wax ku qori jireen. Iyagaa laga dhaxlay inta aynu maanta hayno marka laga tago suugaanta intii lagu kaydiyey. Markaa alif la kor dhebay, alif loos dhebay, alif laa goday, bambaa alif laba kor dhaban, bambaa alif laba hoos dhaban, bambaa alif laba godan. Cidda aynu ka dhaxalay ee afkaa inoo kaydisay waxay ahaayeen culimada Soomaalida. Way ku shirfan yihiin oo way ku amran yihiin oo waa loo og yahay oo way lahaayeen doorkaa shariifka ah ee ay ka soo qaateen kaydinta iyo haynta iyo qurxinta afka Soomaaliga.
Waaya, waxaan su-aal ayaan halkan ku haynaa. Maxamed Maxamuud Gaaruungaas waxa uu yidhi: Asalaamu calaykum Jaamac iyo qoraa Maxamed Baashe, waan idin salaamayaa. Salaan bacdigeed, su-aasha aan qabaa waxay tahay, maadaama afka Soomaaliga uu yahay agoon iyo rajay saad sheegteen, cid hadda u taaganna aysan horumarinayn aysan jirin, sideen isu waafajinaa technologyga cusub ee adduunka kusoo badanayo iyo luqadeena hooyo, khaasatan dadka ka shaqeeya warbaahinta?
Tiknolojiyada casriga ahi iyo cara edegeynta maanta adduunka ka jirta waa seef laba afle. Marra way ku goyn kartaa, marra way ku dhisi kartaa. Faa'iido badan baa ku jirta oo laga faa'iidaysan karaa haddii sida wacan loo adeegsado tiknolojiyadda casriga ah. Waxaase mushkiladdu ay tahay dadka Soomaalidu kala daadsanaantooda iyo kala qaybsanaantooda wax badan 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 baa inagaga maqan oo aynu ku weynay. Waxaa loo baahan yahay oo aanay ka maarmahayn in laga fekero haddii la doonayo.
Waxani inay qiimo yeeshaan warfaafinoo qurihii kuma fille eh, in la helo qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo waxtar leh oo ummaddu leedahay oo arrimaheedan qabyatirkooda bilowda sidii looga bixi lahaa. Warfaafintu markaasay wax noqonaysaa. Warfaafintan reeruhu leeyihiin kala googo'an ee magaalo gudaheed ku kala googo'ani kama filayno in ay af Soomaali inoo daryeelaan oo inoo dhisaan haddii aynu xaqiiqada doonayno oo aynaan inagu been isu sheegahayn. Waxaan aaminsanahay ninka doonaya inuu af Soomaaligu noolaado ha nooleeyo ummaddiisa. Ummaddana sida lagu noolaynayaa si kale maaha ee waa in loo helaa hagoog iyo dallad ay hoos yimaadaan oo dowladnimo. Inta taasi maqan tahay khatartu waynagu sii badanaysaa. Candhaba waa xubine inta maanta joogtana waxaan kula anigu odhan lahaa, iyadoo taa maskaxda lagu hayo, in haddana bal qof waliba xil gaarabaa saaranoo farducaynihi ha isku dayo inuu afkiisa hooyo barto marka hore. Suxufigu haddaanu afka baran ma hagaajin karo.
Sax.
Haddaanu iskuul u gelin ma hagaajin karo. Haddaanu isku lurin oo aanu akhriyin, wax ku akhriyin oo aanu ka fekerin isagu ma hagaajin karo. Aqoon baa ka horreysa si wax loo hagaajiyo. Anigu waxaan ku talin lahaa in aynu kor u toosno oo wax weyn baa inaga maqanee, waxaa inaga maqan ee af Soomaaligana inaga dilay, nolosheennina dilay, waa kala daadsanaanteenna iyo dowlad la'aanteenna ee aynu taa xoogga saaro.
Waaya Maxamed, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo buggan. Labada bug waan akhriyey, mahadee mar iyo mar labaadba ha kaa gaarto soo saaristoodii iyo kan oo aad gacanta iga saartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqti dheer oo aan hawada kusoo jirayna aan runtii si raaxala usoo akhriyey. Farqiga aad ku sheegtay labada daabacadaadna aan si fiican uga arkay. Tan iyo intii uu buuggan soo baxay, kan dambe weliba, wax falcelis ah oo kaaga yimid, cid kula soo xiriirtay, ama su'aal ama dhiirigelin ama dhaliil?
Ma badna, ma badna, ma badna. Halkaa mushkilad weyn baa taallo oo buug kasta oo la qoraa waxa uu rajeeyaa qoraagiisu inuu falcelin helo, inuu helo in buugga la faaqido, la gorfeeyo, nacfi iyo nacfi darro wuxuu leeyahay, faa'iide iyo khasaare waxa uu leeyahay, saxnaan iyo khalad waxa gudihiisa ku jira. In qoraagu falcelin ka helaa waxay ka mid tahay nolosha qoraaga oo markaa isagu is arka goldalooladiisa iyo halka uu ku wanaagsan yahay. Waayo anigu markaan buuggan qorayo ama mid kale qorayo, haddii aan garan karo khaladka ku jira dee waan ka saari lahaa. Laakiin waxaa igu duduucaya aqoon darro, waxaa igu duduuci karaa hogseeg, waxaa igu duduuci karaa ilduuf, waxaa igu duduuci kara intii qof aadamigii lahaa ee tabnaanshaha ahayd ee kala dhinaanshaha ahayd. Intaa waxaa qoraaga u buuxinayaa wax kale maahee waa akhristihiisa uu ugu talagalay inuu dhaayihiisa horgeeyo. Haddii uu waayo falcelintaa, wuxuu qoraagu u qaadanayaa in wixiisu ama ay wada saxnaayeen ama in qoraaga laftiisa fariintiisii aanay cidnaba gaadhin oo uu laf cadtoobin ku hayo. Oo markaa waxyaaba badan baa ku xidhan gorfayntu waa ilbaxnimo, in si togan oo dhismo ah wax loo gorfeeyaa oo buugga wanaaggiisa iyo xumaantiisaba si sheegmo wacan iyo soo gudbin wacan leh loo soo bandhigaa oo marra loogu sooraa dadka, marra qoraagii lagu soo celiyaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha buugga iyo qoraaga iyo awoodda ereyga qoran dhiirigeliya.
Waa tahay. Gabagabadii intaanan aadin oo dhowr su-aal oo buugga farsamadiisa ku saabsan aan wax kaa weydiinay, Aadan Weli Guuleed Ayaa Aadan Weli Guuleed baana weydiiyey, ma dhici kartaa in erayo deegaan caadi ka ah in meel kale ay qalad ka yihiin?
Way dhici kartaa, mase badna, mase badna. Waa yar yihiinoo iminka waqooyiga iyo koonfurta erey waqooyiga si wacan oo loo yaqaana baa dhinaca kale si taban looga yaqaana. Koonfurtana erey si togan looga yaqaano ayaa waqooyiga si taban looga yidhaahdaa. Magacyada dadka qaar baa ka mid ah. Iminka matalan inan reer waqooyiya baa Muqdisho tagtay, iminka waa lala qabsaday runtii, laakiin markii Soomaalidu ay midowday sanadkii 1960kii ee laysdhex gelayey ee dadku ay isu yimaadeen, waxaa soo baxay lahjadihii kala duwanaa waxyaabo noocyadan ka mid ah. Matalan inan Hargeysa ka timi ama Burco ama Boorame ama Laascaanood ama Cerigaabo oo Muqdisho timiaba waxay sidataa magaca Shuun. Shuun koonfur wax kalaa looga yaqaana oo weliba dee taban. Waxa weeye waa timaha hoose ee aadmiga ayaan filaya haddaan saxanahay.
Waa sax weeyaan.
Halkanna magac weeyaan inan weliba ku faanayso magaca Shuun waa qurux, wuxuu u taagan yahay qurux buu u taagan yahay iyo Wanaag.
Iyo haybadda.
Waxaa ka mida oo kale dooro ayaa koonfurta laga yidhaahdaa, maxay ahayd toy beedka marka nin Waqooyi ayaa ninka reer waqooyigu marka dooro la yidhaahdo, dooro wax kaley u yaqaanaan.
Digaaga.
Waxay u yaqaanaan wax jidhku iska soo saaro oo ur silloon iyo arag silloon leh oo dibadda loo tuuro oo layska nadiifiyo.
Waa tahay.
Waxyaabahaasaa markaa ka mid ah iyo qaar kaloo badan.
Maxamed, waqti badan.
Gabadhii jirtay Gabadhii jirtay ee waqooyi ka tagtay, Xamar tagtay, ee inanta kale ay isu booteeyeen, waxay tihi landheeraan ahay. Tii Muqdishona waxay tihi areen ninkaagaa ku dhib qabaa. Yacni waa jiraan, waa jiraan waxyaabaha faraha.
Laakiin wax culays badan leh maaha, tira ahaan way kooban yihiin.
Waa wax lala qabsan karo, waa wax la isbari karo, waa tii aan ku bilaabay barnaamijkayga waa qaninimada afka. Waxaanu dhami afka iyo dhaqanka way qani bay ka dhigaan, qani kala duwanaanshuhu.
Waaya. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa labo arrin oo tafaftirka ku saabsan. Bogga 190aad waxaad kaga hadlaysay cutubka aad kaga hadlayso qoraal qabyeedka afka Soomaaliga. Waxaad ku sheegtay UNESCO waxa ay af Soomaaliga ku dartay afafka looga cabsida qabo in ay dhintaan oo iilka iyo luxudka jiifsadaan dabayaaqada qarnigan. Marka laga tago UNESCO, raadraac kale kuma jiro. UNESCO goortay qortay, meeshay ku qortay, intaba ma leh. Marka waa shaqo guri oo aad u dirtay qofka buugga akhristay, kana ballaaran midii adiga iyo daabacaddaba laga ramay inay u tafaftiraan raadraaca barnaamijkaas. Marka ma isleedahay halkaas isduuf baa ka jiro?
Waa laga yaabaa halkaa inaanay ku muujisnayn, laakiin haddaad isku daydo inaad eegto qaybta tixraaca ee buugga ilaha xigashada in laga heli karaan u malaynaya haddii saan isleeyahay.
Oo qaybta dambe ah.
Oo qaybta u dambaysa ee buugga ee ilaha xigashada buugga.
Xigashada Xigashada, ha, waa halkaan aan ujeedaa.
In halkaa laga heli karaan isleeyahay haddii aanan ilduufin.
Hagaag. Bogga 233 waxaa ku qoran magacyo caan ah oo maraad ka hadlaysay Cismaaniyadii, Yaasiin Cismaan Keenadiid iyo Xirsi Magan Ciise. Marka Xirsi Magan Cali soo ma ahayn mise Ciise ayuu sax ku yahay?
Waxaan filayaa inuu Ciise sax ku yahay oo qoraalkii aan helay ee Dawlo uu qoray, Axmed Dawlo qoray, sidaasaa ku qorayd.
Marka waa Xirsi Magan oo aad Dirir Dhabana wada joogteen.
Waa Xirsi Magan Ciise, waa ninkii ka midka ahaa jabhadihii SSDF, marra SNMta ka mid ahaa, ee dhowaan 2010kii mise sagaalkii ku geeriyooday magaalada London ee carriga Ingiriiska, ee xigmaawiga ahaa, ee ka midka ahaa qoladii la odhan jiray Haddii Eebbahay idmayo, dhallinyaradii SYL dhinacii af Soomaaliga u qaabilsanaa, isaga iyo Xasan Cali Mire iyo rag kale ee Goosanka la odhan jiray, magacooda Goosanka, oo iyagu u taagnaa afka Soomaaliga iyo hirgelintiisa. Markaa Xirsi Magan ninkaasuu ahaa, waa nin halkudhigyo badan leh oo af Soomaaliga ama halqabsiyo. Waa nin ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, aad ugu fog aqoonta afka Soomaaliga. Wuxuu isku dayey kitaabka Qur-aanka gebigiisaba inuu af Soomaali u turjumo iyo salaadaha oo uu af Soomaali ku macneeyo. Waa ninka kitaabka Qur-aanka u bixiyey ishii laaskii daawada. Waxa uu u bixiyey aayadda Qur-aanka ah isha muguceeda ayuu u bixiyey. Marka Xirsi Magan wuxuu ahaa nin afka Soomaaliga iyo ka shaqayntiisa aad sheekayahan buu ahaa, hal abuura sheekooyin mala awaala oo yaab badan ayuu ahaa. Ninkaasuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka warabaya. Waxaanan jecelahay in magacu ku saxan yahay Xirsi Magan.
Waaya, intaas ayaan ku daynaynaa buuggan. Laba qodob oo ka mid ah oo aan aad u xiiseynayay ayaa jiray oo aanan taabanin. Waxaana jeclahay in haddii Ilaah yidhaahdo oo waktiga iyo daruufuhu noo saamaxaan aan isaga soo noqono. Waa qodobka xarfaha labalaabma, qoraalka afka Soomaaliga iyo saameynta afafka qalaad ay ku yeesheen. Labadaasba waxaan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo mar dhow inaan isaga soo noqono. Maxamed Baashe, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga aad buuggan gelisay iyo buugta kale iyo maanta sida aad noo siisay inaad nala wadaagto.
Aad baan adiga Jaamac ahaan kugu mahadnaqayaa, kuguna dhiiri gelinayaa, weliba kugu bogaadinayaa barnaamijka noocan oo kale ee muuqaalka ah ee aad ku soo qaadato waxyaabaha darayga ah ee barkujoogga ah ee ummadda Soomaalidu ay aadka ugu baahan tahay kana faa'iidaysan karto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta waktiga u heshay inay maanta inagala qayb qaadato barnaamijkan, gaar ahaan intii su'aalaha ina weydiisay oo wax weydiin ogaal waa faa'iido badan yahay, waana wax badan baa lagu kala bartaa. Waxaynu u baahan nahay barnaamijyada noocan ah inaynu joogtayno oo la badiyo, weliba kuwa afka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ka hadlaya. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad adaa u mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaa ayuu ku egyahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan dhowaan isugu imaanaynaa berrito barnaamijkan oo kale ah. Tan iyo kulantadeena dambe, oo anigoo Jaamac Faraslaa oo idin leh jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.